Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa halkan dhowr qodob oo muhiima inaan ku jexjexno. Saad la wada socoteen walaalayaal, xagaagan waxaan aaday waddankeennii hooyo bilowgii COVID-19 markuu bilaamayey ayaa ama baxay. Alxamdulilah, bishan sideedaad ee hadda dhammaatay ayaan soo laabtay. Safar dheer ka bacdi bishan waxaan iska haa qarba qarbo iyo geedi geedi iyo ballamo iyo howlo badan, iska dareemi kartaan, aad iyo aad baan u mashquulsanaa. Waxaan hadda joogaa magaalada London aan kusoo laabtay. Waxaan rabaa maanta inaan insha Allah dhowr qodob oo muhiima ayaan halkan ku baraarujinno. Insha Allah bishan Sebtembar ayaan barnaamijyadeenii ganacsiga iyo horumarka iyo waxyaalaha badan ee faa'iidooyinka u leh dadkeenna ayn ka hadli jirnay dib u bilaabi doonaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad walaalayaal, waxaan doonayaa inaan maadaama bishan Sebtembar intaanan bisha October gelin oo barnaamijyo badan igu bilaabanayaan si waxbarasho iyo arrimo kale aan wado, inaan bishan uga faa'iideeyo dhammaan dadka ay dhab ka tahay inay fursad sameeyaan, ganacsi sameeyaan, oo raba in looga soo adeego wadamadan Yurub ama China oo kale in looga soo adeego. Tusaale ahaan, gaar ahaan dadkii PDF ka gatay, sida hadda ganacsigii ranjiga casriyeynta casriga aan ka hadlayna oo kale ayaa maxay ahayday qalabkiisa waxaa lagu gadayaa waddankan UK. Badi suuqan online-ka Amazon ayaa laga dalbayaa. Waa qalab Yurubiyaan iyo Maraykan isugu jira oo kale oo haddaba aan wado iibitaankiisa. Qofkii PDF ka gatay, qof kastoo PDF ka hore u iibsaday ranjiyeynta ganacsiga sidoo aan u iibinayo oo saad aragtaan hadda qalabkaas aan uga adeegayo waddankan Ingiriiska, anoo isla isbuucan ugu diri doono gobolka Mudug ee maxay ahayday waddankeenii. Marka sidoo kale dadka kale ee rajeynaya inay midhaa intayna jaamacad ku laaban amase intay barnaamij kale ay uga baahnaayeen waddankan UK, ha noqoto qof doonaya in maaragtay qalab electroniga, laptop aan waddankii ka helayn oo kale ka gato, mid book Amazon ka doonayo oo kale, mid doonaya qalab kale oo ganacsigiisa ka dhiman oo kale. Insha Allah waxaan isku dayayaa barnaamijkan inaan shirkad waddanka wax keenaysa aan maaragtay yacni la xidhiidho oon qalabka idiin soo iibiyo, oon waddankii idiin soo gaadhsiiyo. Marka gaar ahaan dadka iibsaday PDF-yadii Alibaba iyo maxay ahayday kii ranjiyada ganacsiga aan labadoodaba siiyey, ahmiyad gaara oo weyn ayaan si gaara usii siinayaa insha Allah. Haddana qayb ka mida waanba u adeegay oo adeegoodii ayaan u saarayaa diyaarad dalkii ugu geynaysa oo talaado kasta waddankan Ingiriiska ka baxda. Marka walaalayaal, insha Allah haddaad u baahan tihiin inaad waddanka laydinka soo adeego dhab tahay uu qofku diyaar yahay, emailka shaashada ku qoran haigala soo xidhiidho. Waa qofkii hadda diyaara, aan ahayn qofkii hadda ka fekeraya. Sidoo kale insha Allah waxaan sidoo kale doonaynaa in barnaamijyo badan oo muhiima dalka kusoo aragnayna aan ka hadalno. Haddii aad wax ra'yi yahay sida is leedahay allayle mawduuca ha laga soo hadlo, qeybta commentiga oon akhrin doonaa, igu dhaaf insha Allah. Waxaan sidoo kale uga cudurdaaranaya maadaama aan geediya safar safarska ahaa inaan aada u haleeli kari waayey inaan online-ka amase social media kusoo laabto. Marka insha Allah waxaan dejin doonaa jadwal amase schedule ii gaara oo maalin social media leh, maalin maaragtay arrimahayga kale productive-ka ahba leh, taana wayn ka wada socon doonaa. Marka walaalayaal, insha Allah intay barnaamijyadeennii dib uga bilaabanayno, waxaan leeyahay qofkii doonaya wax barnaamij uga baahan waddankan UK in looga soo iibiyo mise looga soo adeego muddada bisha sagaalaad ee Sebtembar ah, emailkan haigala soo xidhiidho. Qalabku doonayo iyo meesha loo keenayo labada haii soo qoro iyo qaabku diyaarka u yahay. Intayn insha Allah muuqaalo kale oo xiiso badan aan ku kulmi doono, waa hordhacan iyo fariintan ogeysiiska ayaan maanta idinka tegayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan walaal idin salaamaya, walaal idin salaamaya. Sidoo kale qofka doonaya inuu barnaamijka garanjiyada ganacsiga daawado, linkiga qaybta description-ka ah ha akhri, ha daawado, si insha Allah aynuga caawino qalabka isagana aynu soo iibino. Waa walaalkiisa keliya Cabdillahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.